Yaa dhaliyey goosha ugu fiican taariikhda kubadda cagta? Waxaad isleedahay waa Ronaldo ama Messi. Haddaba waxaan halkan kula wadaagayaa 10-ka ciyaaryahan ee ugu goolasha fiican abid taariikhda kubadda cagta. Ugu horreyn, inta aan bilaabin warbixinta, nagu soo bir tiro saddex jeerna inoo taabo calaamada copy linkiga. Ciyaaryahanka ku jiro kaalinta 10aad waa Zlatan Ibrahimovic, waxauna ka dhaliyey kooxda lagu magacaabo NAC Breda, waxauna ka dhaliyey sanadkii 2004. Ciyaaryahanka ku jiro kaalinta sagaalaad waa Carlos Alberto Torres, waxa uu ka dhaliyey xulka Italy sanadkii 1970-kii. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira George Weah, waxa uu ka dhaliyey kooxda lagu magacaabo Verona sanadkii 1996-dii. Ciyaaryahanka ku jiro kaalinta toddobaad waa Zinedine Zidane, waxa uu ka dhaliyey kooxda Bayer Leverkusen sanadkii 2002. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Dennis Bergkamp, waxa uu ka dhaliyey kooxda Newcastle United sanadkii 2002. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Roberto Carlos, waxa uu ka dhaliyey xulka Faransa sanadkii 1997. Ciyaaryahanka ku jiro kaalinta afraad waa Marco van Basten, waxa uu ka dhaliyey xulka Soviet Union sanadkii 1988. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Lionel Messi, waxa uu ka dhaliyey kooxda Getafe sanadkii 2007. Waxaa kaalinta labaad ku jira Cristiano Ronaldo, waxa uu ka dhaliyey kooxda Porto sanadkii 2009-kii. Ciyaaryahanka ku jiro kaalinta koowaad waa Diego Maradona, waxa uu ka dhaliyey xulka England sanadkii 1986-dii.